Waa suuradda ka warantaa qisooyinka nebiyada, weliba daabic khaasa ama hab gaara oo ah imtixaanka iyo ibtilaaga ay soo marayeen ambiyada Ilaahay. Wuxuu Ilaahayna barayaa adduunyada si aynaan qalad u fahmin oo waxaanay ahayn aynaan ugu qaadanin. Adduunyadu maxay tahay weeye? Ilaahay baa ka jawaabo, waa meel lagu imtixaanan yahay. Haddaad dhib haysato, haddii dhibaata ay ku haysato, iyo haddaad dheef haysataba. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dadka waxaanu ku imtixaanaynaa baa Ilaahay uhi, waa imtixaan. Markay xasanaad haystaan, nolosha macaan iyo waxay jecel yihiin, iyo marka ay sayi'aad haystaan, dhibaatooyin markay soo marayaan. Waa aayaddaa Suuratu Alacraaf. Aayaadkan imika aynu dhegaysanaynaa Suuratu Lambiyana, Ilaahay wuxu uhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun. Dad iyo waxaan idinku imtixaanaynaa dhibka iyo dheefta labadaba, idinkoo noo soo noqon doona. Marka imtixaan baad ku jirtaa adduunyadan, si aad Ilaahay ugu laabato, imtixaanka aada uga kaashatay si uu kaaga saaro oo uu kaaga caawiyo. Mar labaad imtixaan baad ku jirtaa adduunyada, aakhirana waad u noqonaysaa, xisaab baa kuu taagan oo kuu taalla. Imtixaanka abaalmarintiisii baad qaadanaysa, dhibkii iyo dheeftii ku soo maray. Marka qalad ha fahmin, haddaad raaxaysan tahay oo raaxo aad ku jirta adduunyadana, imtixaan baad saaranta. Haddii dhibaata ay ku haysatana, iyadana waa imtixaan. Marka waa meel dadkuba ay ku imtixaanan yihin. Marka qofka isidhaahda halkanaa lagu nasanayaa oo lagu raaxaysanayaa, uu wareerayaa, uu qaadan waabaa ku dhacaya, liannahu sirtii baanu fahminba. Sidaa daraaddeed ayaa dhowr iyo toban nebi oo qisadoodu ay isdaba taagan tahay iyo magacyadoodu ayaa Ilaahay aayaadkan uu inoogu sharxaya. Waxaana aada u fahmaya qofka tafsiirka aayaadka garanaya. Aad baan idinku adkaynaya, idinku waaninaya ilaa Ilaahay afgarataan oo fahamtaan, waayo markaad codka qaarigoo keliya hun macaansanayso iyo markaad aayaadkii Ilaahay iyo hadalkiisii macnihiisa fahmayso, wuu kuu kala dhadhan roon yahay Qur-aanka. Marka waxaan idinku waaninayaa, af Soomaali baa Qur-aanka lagu fasiray, inaad dhegaysataan oo dhagaha gashataan si ay Ilaahay u afgarataan subxaana wa tacaala, oo aydaan ugu daalin sarajoogga iyo qiyaamka, ile macnihii baad garanaysaa. Mar walba ajrigaagii waad leeday, laakiin dee qofka fahmaya ka kale way sii kala xeel dheeri. Nebiyadii baa Ilaahay uu ka warramay. Rasuulkuna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, uma asaalixuuna, uma alamhalu faalamhal. Khalqiga Ilaahay waxa ugu imtixaan badan nebiyada iyo dadka saalixiintaee wanaagsan iyo qofka qofba qofku ka iimaan badan yahi. Xadiid kale waxa ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma aladiina hum uma aladiina yaluunahum. Dadku see usii kala iimaan badan yihin ee u kala derajo wen yihiin. Ibtilaaga dadka mar la marinaya, marka ibtilaa la yidhaahdo, macnihiisu waxa weeye qofka in derajo loogu dallacayo duruufta adaga maraysa, dhibka soo gaadhaya. Marka qofka xun wax ku dhacayaana waa cuqubo, cuqubo weeye, Ilaahay baa ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Marka nebiyadan iyaga qiradooda aynu dhegaysanayno, waxaa u soo horreeyey Nebi Ibraahim oo aayaadku ay ka warramayaan isaga oo cadow ka cabanaya iyo cadowgaasi dagaalka uu ku hayo iyo difaaca isaga uu ku jiray bay qisadu ka warramaysa. Waxaanay ku intihootay intoo bahal dheer la saaray in la yidhi dabka ha lagu tuuro, laakiin Ilaahay unbaa u baxay subxaana wa tacaala. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabkii ay ku rideen, ay miciinsadeen buu Ilaahayna amar siiyey. Waxaa sidoo kale cadowgaa ka cabanaya Nebi Luud iyo Nebi Nuux. Imtixaankaasi waa noocaas. Waxa iyagu isaguna ka cabanayaa cudur ku dhacay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam, oo dee qisadiisaa dhegaysan doonta. Waxa isaguna cidhiidhi uu galay ka cabanaya Dhannuun ama saaxibulxuut, nebigii nibirigu liqay ee Yuunus ibnu Mata la odhan jiray. Bad madow iyo calool madow ayuu kusii dhex jiray, halkaasuu qaylada ka soo diranaya. Waxa isaguna ka cabanaya caruur la'aan Nebiyullaahi Zakariya. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahw goblan ha iga tegin buu, yaan diinta dadkeedii dhammaanina, Ilaahw diinta dadiisii aniga dabaday xambaara.
Ma aha mid reer hebel xoojiya oo xoolaha dhaqa, laakiin waa mid diinta Ilaahay u baxa, dadkana gaadhsiiya. Waxa aynu ka arkaynaa iyadana iyadoo si kale, kaasi waa imtixaanaadkii, imtixaankii haddana uu yahay mid caruur la siiyey oo cudud la siiyey oo maamul la siiyey. Waa nebiyada qaar ka mid a, waa Nebi Daawuud iyo inankiisii Sulaymaan. Iyagana imtixaankoodu waa wixii cadiyad ahaa ee dadka la siinayay. Madaxtinimaa loo dhiibay, maal baa loo dhiibay, makhluuqii baa u heelan, jiniinsi baa amar ka amar qaadanaya. Wa kaa bal inuu aftaago oo uu isxariifiyo oo ismoodaan waxaan ahayn iyo in kale. Iyaguna markaase imtixaankaa ka soo baxeena Ilaahay ku mahadnaqayaan subxaana wa tacaala. Waa xukunkii iyo maamulkii iyo awooddii. Ila waa imtixaanaadka ugu badana dadku ku fashilmaan. Qofku uu kibrayaa, waxaanu ahayn buu ismoodaya. Marka waxaad arkaysaa qisooyinku gebagabadooda. Tusaale waxay nebiyadu inoogu yihiin, markaa imtixaan lagu mariyo waanaad Ilaahay u carartaa subxaana wa tacaala oo aada u ciirsataa. Cabsiduu kaa saaraya, cudurkuu kaa saaraya, caydhuu kaa saaraya, cidhiidhiguu kaa saaraya. Way iswada shabahayaan markaa qirooyin aayaadku gebagabadooda. Nebi Nuux markuu Ilaahay markuu Xuseynu qayladoon Ilaahay u dirtay, waxaa Ilaahay uhi: fastajabnaa lahu fanajaynaahu wa ahlah. Waanu badbaadinay isaga iyo ehelkiisiiba. Nebi Ayuub markii cudurka ka cabnay ka cawdayna, Ilaahay wuxuu uhi: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin. Waanu u aqbalay oo cudurkii baanu ka dulqaadnay. Nebi Nuun isaguna cidhiidhigii uu galay markuu Ilaahay ka jawaabay wuxuu uhi: fastajabnaa lahu fanajaynaa wanajaynaahu min algam. Cidhiidhigii haystay baanu ka saarnay. Nebi Zakariyana Ilaahay wuxuu uhi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya. Waa fastajabnaa, fastajabnaa, fastajabnaa. Carabiga waxaa la yidhaha fi cilmi naxwa, faadu waxay tusisaa tufiid altartiib maca atacqiib. Waa laba shay bay isku cadaftaa, way xidhiidhisaa, waxaanay tusisaa labada shay oo kala dambeeya laakiin isku dhow. Marka imtixaankii uu dhacay, ducuu raaciyey, deg deg buu gurmadkuugu yimi. Waa cagsa uma. Halka uma ay tusiso altartiib maca ataraakhi, haddii uma la odhan lahaa gurmadkii wuu ka dib dhacay bay noqon lahayd, laakiin fastajabnaa baa ku xigta. Markii uu qayladoonka dirayba nebigaas ee soo qayliyey ee Ilaahay u qayliyey, markiiba gurmadkaa u yimi. Mid waliba wixii uu ka cabanayu Ilaahay ka dulqaaday. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay cidhiidhigan iyo cabsidan iyo cadowgan iyo waxaan o dhan wuu imanaya, waa sunnada adduunyada. Laakiin yaa loo cararaya? Yaa loo ciirsanayaa? Yaa la baryayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxa uu leeyahy: udcuunii astajib lakum, ibarya aniguna waan idin aqbali doonaa. Marka casharkan waxaynu ka baranay suuradda nebiyada, qof kasta oo innaga inaga mid ihiba intaa midna kama baxayo. Waxaad ka cabanaysaa inta nebiyadu ka cabanayaan kama baxayo. Qofba musbaar baa meel kaga yaro taagan, mid baaba raaxada rafaadkeedii la il daran, laakiin cilaajku waa maxay iyo xalku? Waa halkaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Taasay tahay inaynu inaguna qisaska ka faa'iidaysanno si aynu nolosheenna ugu saxno, sunnada adduunyada iyo soo jireenkeedana aynu u baranno. Allah inagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu dareemaynaba Allah inaga dulqaado, madarkana Allah inoo shubo, muslimkana Allah u hiiliyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.